Magacaygu waa Xasan Cali oo degan Balcad. Waxaan ahay dhegaystayaasha Raadiyo Balcad. Waxaan ka dhegaystaa barnaamijka Hilow. Barnaamijka Hilow wuxuu ahay barnaamij ku baxayay saddex qaybood: xalinta khilaafaadka, fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada. Wuxuu ahay barnaamijkaas barnaamij mawduuc aad u fiican oo ahay oo in lagu baraarujiyey dadka oo aad u mudnaay. Maadaama uu barnaamijkaas barnaamij fiican ahay, waxaan jeclaan lahay in lasii kordhiyo oo lasii socodsiiyo, maadaama oo waxyaabaha uu ku saabsan yahay waxyaabaha xilligan 2024, 2025-ta ku saabsan uu yahay, maadaama fatahaado badan ay jiraan, dagaal beeloodyo badan jiraan, cimiladuna ay isbeddeshay oo eer jirto, ceeryaamo fara badan iyo waxyaabo jiraan, dadku in lasii wacyigeliyo aaday u fiican tahay. Waxaan jeclaan lahay barnaamijkaas inaa hore loo sii wado, laguna soo kordhiyo dood cilmiyeedyo dadka khubarada ah oo ku barteen isbeddelka cimilada iyo fatahaadaha sida looga hortegi lahay. Webiga haddoo kale fatahaado fara badan oo sameeyey, waxaana sabab u ah in webiga oo carradiisa ee kor u soo kacday ee aad u buuxsantay. Marka xilliyada uu webiga gurina in webiga la qodo si oo ayn fatahaadda u yaraato.